Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka Xasan Ciraaqi, taliyihii guutada 18aad ciidamada Gorgor ee dowladda federaalk Soomaaliya, in lagu qabto degmada ee Wajaale oo xadka Itoobiya ah. Tilaabadaasi ayaana la tilmaamay xilligan inay tahay mid markhaati cad u fureysa sida xilligani ee dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeedu burburinaya, sidoo kale dhibaatada iyo sidoo kale weliba tacadiyada ka dhanka dowladda federaalk Soomaaliya oo sababay maanta saraakiisha hogaaminaysa inay xadka ka tallaabaan, iyaguna u baxsanaya dalka Itoobiya, xilligan inay ku xiran yihiin Somaliland. Ee Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale xabsigiisa ee Somaliland oo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Itoobiya ciidamadii ugu badnaa ayay dalkeena soo gelisay. Xaalad xilligani kacsanan ayaana laga dareemayaa gobolada xilligan Itoobiya ay keentay ciidamadii aadka u badnaa ee abid ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Maxaa ka jira xogta sheegaysa saldhigya dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay geyso ciidamada dowladda Masar inay la wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan isdul tagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ee ka imanaya Somaliland. Waxay sheegayaan Xasan Ciraaqi ee taliyihii ee guutada 18aad ciidamada Gorgor ee dowladda federaalk Soomaaliya maalin ka hor in laga qabtay degmada Wajaale oo ku taalla xadka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa la tilmaamayay inuu kusii jeeday gudaha dalka Itoobiya. Xogta ayaana intaasi ku daraysa in Xasan Ciraaqi xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada ee booliska ee Somaliland, kuwaasi oo la tilmaamay inay xabsiga u taxaabeen. Tilaabadan ayaa la tilmaamay inay noqotay mid aysan gebi ahaanba ilaa iyo hadda ka hadlin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana gebi ahaanba afka ka qabsatay. Xasan Ciraaqi waxaa lagu xasuustaa howlgallada dowladda Soomaaliya ka fulinaysa gobolada dalka, hogaaminta ciidamada Gorgor iyo sidoo kale weliba in si weyn lagu xasuusto dagaalkii ka dhacay ee Raaskambooni ee lagu qaday maamulka Jubbaland, xilligaasi uu hogaaminayay ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaasi la geeyey. Ugu dambeyna la tilmaamay inuu u tallaabay xadka dalka Kenya, uuna ka mid noqday ciidamada magangelyada weydiistay ciidamada dowladda Kenya, kadibna halkaasi laga soo daadguriyey, dowladda Soomaaliyana dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay dowladda madaxweyne Xasan sidii ay tirada dalka ula wareegtay burbur xoogan oon kala go' lahayn, idina ka qarsoonan iyo sidoo kale tacadiya kalena ciidamada dowladda Soomaaliya inay socdeen. Tillaabooyinkaasi ayaana noqonayay kuwa markaasi keenaya in ciidamadu ay sii kala tegayeen, waana tillaabo xilligani la tilmaamayo in Xasan Ciraaqi maanta laga qabto ee Wajaale uuna ku xiran yahay gudaha Somaliland inay tahay tillaabo muujinaysa burburka xoogan ee gaaray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddiiba taliyihii halkaasi uu tegay, maxaa lagu sheegi karaa ciidamada? Maxaase sababaya kala taga iyo sidoo kale burburka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya? Dhawaan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay jiraan ciidan la'aan iyo sidoo kale weliba inay u baahan tahay ciidamo dheeriya. In la arkay muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ciidan la'aan wajahaysa, sidoo kalena beelaha ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan weydiisanaysa garab, sidoo kalena ay ku boorinaysa qabiiladu inay la dagaalamaan kooxda qaas. Waxaa si weyn laisu weydiinaya halka ay ku dambeeyeen 5000 ee ciidan ee laga keenay dalka Eritrea. 5000 ee askari ilaa iyo hadda ma jirto cid xaqiijin karta halka ay ku dambeeyeen, marka laga soo tago tiro yar oo xilligani ku harsan weli xeryaha dowladda Soomaaliya. Intooda ugu badneed waxaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ka gadoodeen kadib markii tacadiyo, dhibaatooyin iyo sidoo kale hoggaan xumi, dhaqaale la'aan iyo sidoo kale weliba daawo la'aan ba'an ay la kulmeen, inay ku qasbanaadeen mid kasta in sida Xasan Ciraaqi oo kale uu doorbido deegaanadii markii hore uu ka yimid inuu ku laabto iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka tanaasulo markaasi wax uu ka shaqeynayo. Waxaa la tilmaamayaa haddiiba taliyihii oo xilligani ka tallaabaya Wajaale uuna u socday gudaha dalka Itoobiya in si weyn xilligani la tilmaamayo burburka tacadi ee dhibaato ee soo gaaray ciidamada xoogga dalka muddooyinkii ugu dambeysay inaysan ahayn mid qarsoon. Madaxda mucaaradka ayaana sheegaya habeenii maalino ku aadimayay war ciidamadii inay kala tageen, burburka xilligan inay kala tagoodana ay keenayso siyaasad xumo iyo sidoo kale hoggaan xumo aad u weyn, qabyaalad ba'an oo xilligani la tilmaamaya inay noqotay midda lagu magacaabayo taliyayaasha hogaaminaya ciidamada ee dhaqaalaha oo laga ganacsanayay iyo sidoo kale ciidamadii iyo weliba agabkoodii wax kasta u baahdaan oo la tilmaamay in laga dhigay arrimo ganacsi, dhaqaalo badan laga sameeyo, ganacsato qaraabalaha madaxweyne Xasan lagu fasaxay. Dhammaan arrimahaasi waxaa la tilmaamay inay keeneen niyad jab saraakiishii iyo sidoo kale ciidamadii suweyn u gaaray. Arrimahani waxaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa xilligani ku qasbay saraakiil badan oo haldoorka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka Soomaalida si weyn u anfici lahaa inay ka niyad jabaan tillaabooyinkaasi iyo sidoo kale inay ku qasbanaadaan ka tallaabidda xuduudaha dalka iyo sidoo kale inay gebi ahaanba xilligani ee door bidaan in nolol iyo sidoo kale mustaqbal loo raadsadaan reerahooda iyo sidoo kale halka deegaan ahaan ay kasoo jeedaan. Waa midda maanta keentay ciidamadii ugu badnaa ee 5000 iyo dhowrka boqol ee askari dowladda madaxweyne Farmaajo markay talada ka tagtay ku wareejisay galkooda dowladda madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan kasoo daadgureeyey Eritrea in gebi ahaanba la baabi'iyey saraakiishii da'da yareed ee xilligan hogaaminayay ciidamada dowladda Soomaaliya, gebi ahaanba muddooyinkii ugu dambeysay in si kas ah loo beegsaday, taasi oo keentay ciidamadaasi iyo sidoo kale weliba saraakiishaasi inuu soo gaara burbur aad u xooggan. Tallaabada Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale maanta inuu Somaliland ku xiran yahay, dowladdii iyo sidoo kale wasaaraddii gaashaandhigga aysan ka hadlin ciidamadii inay kala tegayaan, saraakiishii inay baxsanayaan, waa tallaabo xilligan muujinaysa tacadiyada, dhibaatooyinka iyo sidoo kale weliba dowladnimada xilligan liidata ee sawirkeeda sida weyn loo xumeeyey ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka shaqeynayaan. Arrintani waxaa durba xilligani ka hadlay, aragtidooda ka dhiibtay siyaasiyiin, xubno kamid a mucaaradka, ee saraakiil hore iyo sidoo kale weliba qaar badan oo kamid a ee dadka arrimahan si weyn uga faalooda. Dhammaantood waxay aaminsan yihiin in xaaladdu xilligani tahay mid sii xumaanaysa, inay jiraan tacadiye iyo sidoo kale weliba dhibaatooyin dib u dhac iyo weliba fashil ku keenaya arrimaha dowladnimada, iyo sidoo kale in loo baahan yahay Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu inay dib iskugu laabtaan, inay xilligan wax iska weydiiyaan arrimaha taagan, inay xilligan ee si weyn ee dib u eegaan ciidamada dowladda Soomaaliya burburka iyo sidoo kale fashilka xooggan ee xilligan ku socda iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka waaweyn ee maanta ay wajahayaan. Xasan Ciraaqi waxaa muuqata inay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Xog soo baxaysa waxay sheegaysaa odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagana xilligan la reera inay ka shaqeynayaan sidii ay dib ugu heli lahaa xorriyadiisii, inay kala hadleen mas'uuliyiinta Somaliland in dib loo siiyo xorriyadiisii, iyo sidoo kale sargaalkaasi inuu gebi ahaanba iskaga soo tagay shaqadii uu hayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta wadahadalla ayaa la tilmaamaya inay ka socdaan, sida xilligan wararkaa soo baxay ay sheegayaan. Wadahadalladaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay tallaabo si weyn xilligan ugu doonayaan eeladiisa mar kale inuu dib u helo xorriyadiisii, waana tallaabo xilligan gebi ahaanba mudan in dowladda Soomaaliya arrimahaas ay ka shaqeynayso, iyadoo ka hortagaysa qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligani si weyn dowladda Soomaaliya la tilmaamayo inay u muuqato arrintani inay saameyn xooggan ku yeelanayso, kuna markhaati furaysa burburka baaxadda leh ee ku socda ciidamada dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay sheegayaan habeenii maalinba in burbur iyo sidoo kale dhibaato xilligani loo geystay ciidamadii xoogga dalka iyo sidoo kale xaaladda fashila inay dalka ka taagan tahay. Arrimaha maanta muuqanaya iyo sidoo kale weliba tacadiyada iyo weliba tallaabooyinka xilligani sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa waxay gebi ahaanba xilligani wiiqayaan tallaabooyinka aragtiyada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha aadka u liita. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaalida ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey iyo jabaan lasoo koobi karin ka muujinaya burburka, kala qaybinta iyo sidoo kale weliba siyaasadaynta ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya gudahooda xilligan ay ka sameeyeen madaxda dowladda Soomaaliya. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayno, ciidamadii ee dowladda Itoobiya ayaa xilligan xogta soo dhacaysa waxay sheegayaan Bakool iyo sidoo kale Gedo inay gudaha usoo galeen ciidamadii ugu badnaa dowladda Itoobiya. Xogta ciidamada xilligan Itoobiya, socdaalidooda iyo sidoo kale guutooyinka Itoobiya ee xilligan usoo ruqaansaday gudaha Soomaaliya, xog ayaa sheegaysa in gobolada Gedo iyo sidoo kale Bakool, sida xilligan xogta ee cadeynayso, in halkaasi dowladda Soomaaliya doonaysa inay fariisimo ka samaystaan ciidamada dowladda Masar. Tallaabadaas ay ka shaqeysa dowladda Soomaaliya la doonayo qorshahaasi inuu noqdo mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ku doonayso halkaasi inay geyso ciidamo ka socda dowladda Masar. Tallaabooyinkaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay mid ay xilligan ay ka hortagayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale deegaanada iyo weliba degmooyinka la tilmaamay in dowladda Soomaaliya u qorshaysay inay geyso ciidamada dowladda Masar. Inay xilligan wararku tilmaamayaan in ciidamada dowladda Itoobiya iyagoo arrintaasi ka hordhacaya ay ka sameysanayaan fariisimo iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwa ay xilligani ee dowladda Madaxweyne Xasan tani noqonayso mid ay si weyn fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan kala kulmaysa dowladda Itoobiya. Itoobiya waxaa la tilmaamaya halkaas inay ka sameysanayaan fariisimo, inay ka hortagayaan tallaabooyinkaasi iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ee arrintaasi inay tahay mid ay xilligani doonayso inay dowladda Soomaaliya si weyn ugula dagaalanto. Arrimaha maanta muuqanaya iyo sidoo kale weliba xaaladda banaanka taalla intaba waxay si toosa xilligani ee u caddaynaysaa sida dowladda Itoobiya xilligan uga go-an tahay in ciidamada dowladda Masar saldhigga aysan ka helin gobolada xilligani dariska laha dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo sidoo kale Masar ayaan u muuqanaya inay xilligan isku hardinayaan gudaha dalkeena, iyadoona dowladda Itoobiya xilligan ay ka tahay siiri wada iyo sidoo kale inay muuqanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya inay indhaha ka fiirsanayso, balse sidoo kale iyaduna ay muuqato xilligan inay ka shaqeynayso iskana horkeenayso dowladahaasi inay ku wada dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Sarkaal sare u hadlay ciidamada dowladda Itoobiya warbaahinta dalkiisa ayaa sheegay inay si weyn ula socdaan dhaqaaqyada dowladda Masar ay ka wada gudaha Soomaaliya, isagoona sheegay inuu si weyn ugu aamin qabo sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda Itoobiya. Uu sheegay inay diyaar u yihiin ka shaqeynayaan fashilinta dowladda Itoobiya dhagaraheeda, iyo sidoo kale in dhanka kale uu eedeymo u jeediyey dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey inay qayb weyn ka tahay qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha fashil iyo sidoo kale kuwa duulaan ee dowladda Masar ee ka dhanka Itoobiya. Tallaabooyinkaas ayuuna sheegay inay yihiin kuwa xilligan si weyn wax ugu dhimaya Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee dowladda Masar intaba iyo weliba xiriirka dowladda Ethiopia. Waxaana tilmaamaya taasi inay xilligani tahay dowladda Ethiopia inay diyaar u tahay meel kasta oo dalka Ethiopia nabadgelyadiisii laga difaaca ay tahay qasab inay ciidamo geyso iyo sidoo kale duulaan kastoo lagu soo qaada dalkooda inay xilligani difaacdaan. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida yamana la kulanta dambe xiisan.